Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, walaalahayga sharafta leh, meel kasta adduunyada aad ka joogtiin, waa idiin salaamay. Channelka kusoo dhawaada Ifraax Bashiir Kitchen. Waa walaashiina Ifraax Bashiir, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan samaysanaynaa grill. Hilibkii iyo digaagii, digaaga garabkiisa ayaan samaysanaynaa, aan dudubanaynaa. Waxaan ku dubaynaa dhuxul ayaan ku dubaynaa. Waxaan idinla jeclaanay bannaanka inaan ku samaysano oon ku dubano dhuxusheenii Soomaaliya oo kale inaan ku dubano. Waa meel aad u qurux badan, waa idinla jeclaanay. Balkaalaya ila soo arka iyo meesha aan ku dubaayo iyo habka aan iskugu dardaraayo sida quruxda badan, asalaatadii oo kaale arag ah oo markaasayta aan samaynayo iyo maxaa la dhahaa, iyo waad arki doontiin waxyaalihii kale insha Allah. Walaalahay, waa idiin jeclahay sida quruxda badan aad waqti kasta idinla socotiin. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka inaad noo saartaan. Intii asxaabta aan weli aan saarin, intii hore u saartin way saartay, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan. Balkaalay ila soo fiiriya.
Haddana waxaan jarjaranayaa salaatadii ayaan jarjaranayaa. Kadibna waxaan kusii darsanayaa in qajaarkii, yaanyadii, farmaajadii oo salaatada loogu talagalay ayaan ku jaranayaa. Haddana salaatada markaan jarjarto, meesha saxankaas markaan ku shubo kadib, waan sharxayaa, si qurux badan ayaan idinkugu sharxayaa. Asxaabta kule, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin habkan aan u sharxay salaatada insha Allah. Waxay salaato badan oo kala noocnooc badanna, noocyo kalena waa idiin soo gudbin doonaa, waan idiin soo gelinayaa si aad u aragtaan ayadana. Oo kuley waxaan rajeynaya inaad ka heshiin. Maasha Allah, maanta jowga aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Qoraxdii oo maasha Allah hawo fiican ayaa jirto. Marka banaankaas ayaan idinla jeclaysanay inaan idinkugu suubino oo aan idinkugu soo gudbino. Waxaan rajeynaya inaad ka heshiin ayaan rajeynayaa. Salaatadana maasha Allah waad aragtiin, sidaan ayaan u qurxiyey. Geesaha waxaan saar wax aad ujeedid waa salaatada, waa farmaajo oo loogu talagalay salaatada, saladka loogu talagalay waaye, oo aad u fiican oo salaatada ku siinayso. Haddana waxaan jarjaranayaa ba'doonis ayaan aniga u aqaanaa. Ba'dooniskaaseti sida waxay u eg tahay kabsar caleentii oo kale ayay u eg tahay. Kabsar caleenta way ka adag tahay. Aad iyo aad ayay u fiican tahay, caafimaad ayaa laga helaa. Waxyaalaha oo laga helana aad ayay u tiri badan yihiin. Idinka koley haddii aad Google aad ku fiirisiin, waad ka arkaysiin. Ba'doonisa aniga u aqaana koley, asxaabta qofkii yaqaanoo kale. Af Soomaali koley aniga kuma aqaano, ba'doonis ayaan ku aqaanaa. Koley waa aad ayay u fiican tahay, cuntada ayay ku siine, aad iyo aad ayay u fiican tahay. Waxaan ku jarjaranayaa salaatadii, waxaan ku jarjaranayaa basashii ayaan ku jarjaranayaa. Kadib waxaan kusii jarayaa qajaarkii oo aad iyo aad aan u yaryareeyey. Ba'dooniskaas waxaa sameynaya aad iyo aad u yaryareey markii aad jarjaraysid. Haddana waxaan goostay liintii, liin dhanaantii ayaan goostay. Haddana waxaan ku dhex darsaday yaanyadii iyo qajaarkii, wixii dhan ayaan isku dhex darsaday. Liinta waxaan jarjartay laba xabo oo liin dhanaan ah. Waxaan ku darsaday cusbada, adiga dhadhankaaga tixraac. Aniga kuley dhadhankii aniga igu habboon ayaan ku darsaday. Haddana markii aan soo isku soo qastay ayaan saxankaasiiti ayaan ku shubtay. Haddana kor waxaan aga quruxsanayaa salaad. Hadal hilmaamo hadal kuma jiro. Waxaan ku darsanayaa basashii oon soo yaryareeyey ayaan kor aga quruxsaday. Cuntada ayuuna ku siinayaa.
Walaalahayga, kusoo dhawaada grilligii. Waa kana hilibkii oo meeshaan aan kusoo jarjartay. Hilibka waa kana meeshaan aan kusoo jarjartay cabirkiisa, maasha Allah. Halkaana waxaa iigu jiro digaaga iigu jiro. Digaagan waxaan sameeyey xalay ayaan qastay, waxaan ku darsaday xabaajigii, waxyaalihii aan ku darsaday. Waa ka xumahay, hadda ma idinla wadaagi kari, laakiin waa idiin sheegayaa waxaan ku daray. Xabaajiyaal ayaan ku darsaday, kaaro xabaaji ayaa ku jiro, filfilaa ku jirto, liimaa ku jirto, waxaa ku jirto xabaajiya oo aan isku soo dardarsay, xabaaji dhuudhuubkii, toontii, kabsar caleentii, wixii oo dhan aan isku qasqastay, aan isku qasay ayaan halkan ku darsaday, waana ku qasay, meel ayaan iska dhigay. Iyo cusbadiisii, iyo waxaan ku daray maraq digaag, hal xabo jumbo ayaan ku daray.
Waa qase, meel ayaan dhigay. Waad u jeediin, maasha Allah, sidaan ayuu noogu soo baxay, aad u jeediin. Haddana waxaan idiin tusinayaa hilibkii ayaan hadda idiin tusinayaa habkii aan iskugu dardari lahaa xabaajigii. Waa ka xumahay, meel bannaan ayaan joognaa, nooma suurtagelin inaan hadda hortiina inaan ku jarjarno, laakiin cabirkiisa waad u jeediin inta uu yahay cabirkiisa, maasha Allah. Marka hadda waxaan isku dardarayaa, hadda waxaan halkan ku jiro xabaaji. Xabaaji ayaa halkan ku jiro. Waxaan ku darsanayaa hal qaando oo xabaaji oo isku darsan waayo, dhowr nooc ah aan isku dardaray ayaa halkan ku jiro. Hal qaando ayaan ku darsanayaa. Kanna waa liintii iyo filfil isku jirto, isagana waxaan ku darsanayaa hal qaando aad ujeediin. Kanna waa garilli xabaaji oo waxa waaye isku jirjiro oo halkaa neyti ku jiro oo loogu talagalay markii aad gariligii oo kale aad duwanaysid oo kale oo lagu darsado, oo isagana hal qaando ayaan ku darsaday, uma baahna ka badan. Meeshaan waxaa ku jiro kabsar caleen iyo toon aan isku soo shiitay. Maanta weerar ay nagu soo qaaday shinadii aa ujeediin, maasha Allah. Haddana waxaan sameynaya waa isku qasayaa. Waxaan ku darsanaa cusbadii aan iloobay, cusbada iyadana hal qaando. Qaandadaas buuxdoo cusbe ayaan ku darsanayaa. Haddana waxaan sameynaya waa isku qasayaa. Waxaa samaynaysaa xabaajiga markii asaan isku geliso, ilaa waxaa la sugayaa hilibkoo kale, waxaa sugayaa 2 saac oo kale oo iska qasnaanayaa. Maanta meesha keligay kuma ihi, waxaa ila joogaan caruurtii, walaalaheyga, caruurteyda, asxaabteyda ayaa ila joogto. Maanta waa la badan yahay, maasha Allah. Aabahey ayaa joogo, walaalkey, walaalaheyga ayaa ila joogaan, kaamiristamaan oo meesha ka maqneen, Sharma Arka Abuukar Amiin. Ya waa la dhan yahay maanta, waa la dhan yahay. Waa kana, maasha Allah, waa isdhexgeliisa ujeediin. Haddana waa dabooleynaa. Waxaa la rabaa hilibka garili markaa ka suubsanaysid inuu lahaadaa la rabaa wax yar cadiin inuu lahaado ayuu ku fiican yahay, hilib cadiiman inuu ahaado. Hadda hilibkan ani aan sameynay cadiin badan ma lahan, cadiin badan ma lahan, laakiin maasha Allah waxaan ku darsanaya wax yar saliid yar ayaan ku darsanayaa. Xabad liimo, liimada aaday u fiican tahay. Saliidda ayaan ku darsanay, maadaama oo saliidda hal gacanteeda, sacab gacanteyda oo saliid ayaan ku darsaday. Maasha Allah, saliiddii yareed ayaan ku darsaday. Haddii aa rabtid oliliifa ku darso. Haddana waxaan sameynayaa hilibkii ayaan gelgelinayaa. Waxaa ku samaysan kartaa haddaa rabtid hilibka ariga, haddaa rabtid hilibka lo'da, hilib kasto ayaad ku samaysan kartaa. Malaaygii oo kale haddii aa rabtid oo kale. Haddana waxaan sameynayaa hilibkii qeybaan soo gelgeliyey, haddana qaybtaanaan rabaa inaan idiin tusiyo. Qaybta waa digaaga, gacanta digaaga. Haye, maxaa jiro?
Bahashaan ayaan ku ridayaa. Haddaa maqli jirta dabka lili, alaabtaaneet waxaa dabka ayuu, maxaa la dhahaa, soo hurinayaa oo lilinayaa oo la socda. Waxaan dhexgelinayaa qayb kasta. Waxaa la rabaa hoos inaad dhexgelisid dhuxusha hoosteeda. Dhuxushiyaan ku diyaarsaday. Dad kalea naga horreeyey oo meeshaan wax ku samaystay, iyagana dabkoodii ayaa hoos ku jiray. Hadda anaga dhuxusheena ayaan halkaas ku saaranay. Intaas ayaan ku ekeysiinayaa. Haddana waxaan ku shubanayaa, asxaabtayda, kanna waa gaas. Gaaskaaseeti markii aan saas dhuxusha ugu shubo, hor ayuu ka holcayaa cabaar. Kadibna waxaan samaynaynaa dubitaankii ayaan bilaabaynaa. La socod wanaagsan. Haddana waa ku shubayaa. Waana inaad taxadirtid, zaa'id aad taxadirtid waaye, aad ka fogaatid. Markaad ku shubtid waa inaad ka fogaatid. Asagana wuu isqabsanayaa, dabkii oo dhanaa wada huraaya. Marka haddana waa kusii shubayaa. Waxaan sugaynaa ilaa 20 daqiiqo. 20 daqiiqo kadib dabkii diyaaruu noo noqonaya. Waxaan samaynaynaa markaas dubitaankii ayaan bilaabaynaa. Haddana waxaa samaynaya, iska ilaaliya, ka fogaada markii aad ku shubaysid. Waxaan kor saartay, asxaabtayda, waxaan kor saartay bir kale ayaan kor saartay oo aniga aan leeyahay. Meeshaan waa loogu talagalay, meel grilliga loogu talagalay waaye, meel aad u qurux badan oo baddina kasoo horjeedo, guryihii aad u jeediin oo gadaasheena ah. Haddana waxaan bilaabaynaa grilligii. Dhuxushii saas ayay noogu dhishay. Bismillaah. Waxay leedahay bismillaah. Waa inaad saas u gedgedisid, haddii kale wuu kaa gubana haddaa ku daysid. Waxaan waa dhuxul, si isku dhega tiran ayuu u dubmayaa markii aad saas u gedgedisid.
Grilligiina waa kanaa, sidaan ayaan u dubay oon u samaysanoonaa. Caruurtii iyo abtiyaaladoodna, maasha Allah, meeshaas ayay ku ciyaaraya, iga ciyaarsiinayey oo meeshay ku ciyaarsiinayaan. Badii xeebta dhinaceedna waaye. Waa meel aad iyo aad u qurux badan oo joogana aad iyo aad ayuu u degan yahay, asxaabteyda. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka heshaan ayaan rajeynayaa.
Haddana waxaan saarayaa digaagii ayaan saaranayaa. Baalkan almiiniyaha ayaan saaray, saxanka almiiniyaha. Asxaabtayda, waa kana, wuu noo bislaaday, maasha Allah. Waa ka bixinayaa. Haddana waxaan ku kor shubayaa liin dhanaan, liinta aan soo miirtay.
Salaatadii tabuli, salaatadii aan soo diyaariyey, ba'dooniskii waa kaasaa iyo salaatadeenii caadiga ahayd. Bariiskaasna waxaan kusoo karsaday gurigii ayaan kusoo karsaday, iyo cagaarkii aan soo kariyey xaafadda ayaan kusoo kariyey. Digaagii iyo hilibkii gariliga aan ka dhiganayana waa kaasaa meesha noogu diyaarsan, iyo waxyaalihii iyo casiiraadkii meesha noogu diyaarsan. Asxaabteyda, mooskii iyo qudaartii aan meesha ka maqnayn, qarihii, maasha Allah. Marka maanta family time waaye, asxaabteyda ayaa maanta meeshaan ku wada baashaalownaa. Maanta jawgana aad ayuu u degan yahay. Summerkii ayaan ku gabagabeynayna, ku macsalaameyneynay, maadaama annaga barafkii uuna soo haayo. Marka jaaniskaas ayaan kaga faa'iideysanaynay.
Maasha Allah, asxaabtayda, khayr badan ayaa idinkaga tegay, caafimaad khayr badan aan isku ognaa. Subscribe-ka iyo like-ta intaan saaran asxaabta ha saarto, soo uu idinkugu soo dhaco muuqaaladeena kala cusub. Khayraan idinkaga tegay, bye bye.